براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر.
Shaan waaye oo qeybta uu degan yahay macalin sakiir ama imaamka masjidka oo gurigii raacsanayo maaragtay masaajidka waa intaan waa biya marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhda waxaa 21-ka Maars 2019-ka. Waxaan bilownay shaqadii labaad ee qeybta deegaanku ah imaamka masjidka dayactirkiisa. Sidaa ujeedaan waa dhagaxii kor laga soo jibiyey. Masjidkuu raacsan yahay. Waa qeyb ka mid ah masjidka raacsan, sida dugsiga iyo masjidka waa iswada raacsan yihiin. Marka sidaan idiin sheegnaba wuxuu ka tirsan yahay qeyb ka mid oo raacsan waaye masjidka. Marka waxaan rabnaa inaan gudahan soo sawirno haddii Ilaah yiraahdo. Bismillah.
Sida warbixinta ay noo siiyeen familka ama reerka degan guriga oo imaamka masjidka reerkiisa ah, wallaahi alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Wax dumiskeeda markay la dumihaayay, waxaan laba mar ahayn meesa garaacin ay dhaheen, isla markii wuu soo daatay. Marka khataray ku jireen caruurta iyo reerkaba, khataray ku jireen. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh oo intaas ka badbaadiyey, hooshaan tusiyey inaan maaragtay inaan sameyno. Saa ujeedaan, wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah masjidka. Waa dhagaxaantii kor laga soo daadshay. Saacadda waxay noo tahay 4 saac wax la jiro subaxnimo. Marka saakeena bilaabeen ayaka, waxay kuu sheegaysaa inay jibis waxba qaadan, waqti waxba qaadan oo khatar ay ku sugnaado meesha loo baahnaa in dayactir lagu sugo. Walow reerka ay noo sheegeen mar hore inuu arrinkan ahaa. Alxamdulilah, hadeertaan dad wax maku noqon. Insha Allah si ugu dhowaa lagu dhammaystiri doonaa howshaana. Ilaahay noo fududeeyo. Wixii Ilaah fududeysmaa fududeysma. Dushana waa kasoo kori doonaa, korna waa soo kori doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaas dhagaxaantii meesha laga soo daadiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sawirkan waxaan kusoo qaadan doonaa barxadda uu leeyahay masjidka, Masjid Alraxmaan Bangaarida, barxadda uu leeyahay oo rabna inaan ku sameyno dayactir haddii Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan, waa sawirka ugu horeey ama video ugu horeey aan ka qaadno meeshaan mar dayactirka sanadka hore kadib. Waa video labaad aan ka qaadeyno meeshaan. Waxaa la dayactiray sanadka hore la dayactiray, maasha Allah. Haddana wuxuu u baahday in marka in la dayactiro ayaan rabnaa inaan isku dayno haddii Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah hawshaas fududeynaayo, maasha Allah. Marka inaa waxaan rabnaa in soo bandhigno qaabka ee hadda ay ku sugan tahay barxaddan loogu talagalay inay dumarka ku tukadaan iyo dad kale ugu nasto oo raacsan masjidka. Marka waxaan idiin soo bandhigaynaa qaabka hadda ay tahay intaan la gelin dayactirka lagu sameyn doono. Waxaa la rabaa inaan ka dhigno mutuleelo jajab ah haddii Ilaah yiraahdo. Marka
Waxyaaba fikradaha iyo dad islaaxinta dadka ku wanaagsan. Ruux waliba marka mar wuxuu Alle subxaana watacaala uu soo xasuusiyo inuu soo bandhigo oona ku caawiyo qofka walaalkiisa, saas ayaa dhinac looda garab qabsano, saas ayaa saas in badan walaalkay waa kaaga mahadcelinaya barnaamijka noo daadihin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
ومعوانا على الخلق.
حبر الأمة للدراسات والسنة.
Maanta waa bisha 24, jibisi waxaa lagu bilaabay dhulka sameyntii barxaddii weyneed ee masjidka. Xoolihii maanta la qabtay intaan waaye. Marka insha Allah inta kalena soo duubi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Kheyra idiin rajeyneynaa dhammaantiin.